Xamaas oo soo bandhigtay muuqaal iyagoo gantaallo ku burburinaya dhismo ay saarnaayeen ciidanka Israa'iil aagga waqooyiga Beit Hanuun ee Gaza. Netanyahu oo mar kale ee fariin calaacal ah u diray reer galbeedka, saldhigyo Mareykanku uu ku lahaa Ciraaq oo la burburiyey, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaal iyagoo gantaallo ku burburinaya dhisme ay saarnaayeen ciidanka Israa'iil aagga waqooyiga Beit Hanuun ee Gaza. Kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa weli sii wada halganka iyo dagaalka adag ay kula jiraan gumeysaha Yuhuudda ee Israa'iil, iyagoo mar kale baahiyey muuqaal niyadjab iyo quus weyn ku abuuray ciidamada Israa'iil iyo shacabkooda, kadib markii ay soo bandhigeen muuqaallo caddaynaya siday u gelayaan ciidamo Yuhuud ah oo saaran meel sare oo ka tirsan aagga Beit Hanuun, iyagoo halkaasna ku garaacay sawaariikh iyo gantaallo ay xitaa celin waayeen raadarada Yuhuudda ee difaaca iyo ka hortagga gantaalaha. Xamaas ayaa sheegtay in arrintan ay u sameysay markii ay arkeen in kooxda Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda reer galbeedka ay qorsheynayaan sidii ay gudaha u geli lahaayeen marinka Gaza. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxayna hadda u muuqataa in Israa'iil meel walba cadaadis weyn ay kala kulmayso, islamarkaana Xamaas weli xooggeeda iyo sidoo kale hubkeeduba uu sii cuslaanayo. Sidoo kale Xamaas ayaa sheegtay in gantaaladaas ay la beegsadeen aagga Beit Hanuun meel sare oo ay saarnaayeen ciidamada Yuhuudda ay halkaa ku dileen tobaneeyo ka tirsan ciidamada difaaca Israa'iil, dhaawacuna tirabeel uu yahay. Israa'iil xogtan way qarisay sabab la xiriirta in dadkeeda iyo ciidamadeeda aysan niyo jebin, balse Xamaas yaa celinaya waxay qaadeen tallaabadan oo ay ku soo bandhigayaan xasuuqa ee marka la fiiriyo loo geysanayo ciidamada Israa'iil. Xogo kale ayaa sidoo kale tilmaamaya in kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ay gebi ahaanba diideen xabajoojin 4 saac maalintiiba ah oo ay Israa'iil horey usoo rogtay, waxayna sheegeen in aysan suuragal ahayn in amarka Israa'iil laga qaato, iyagoo sheegay in iyaga oo keliya ay yihiin kuwa markasta amran dadkana amri kara. Xaaladdu way adag tahay markan, xogaha ayaana muujinaya in reer galbeed iyo sidoo kale Israa'iil ay hadda sii kala fogaanayaan, kooxda Xamaasna awooddeeda aan loodin karaynin, ayna u muuqato in xaaladda halisa ay markana ku wajahan yihiin. Sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in dhanka waqooyi ee Gazana ay la beegsadeen xarun halkaas ay ku lahaayeen ciidamada Israa'iil gantaallo iyo weeraro toos oo gaadmo ah, iyagoo sheegay in dhulka hoose looga soo baxay, dabadeedna boor iyo qiiq uu isqabsaday dhulka oo idil, taasoo keentay inay kala cararaan ciidamadii Yuhuudda ee halkaasi ka qorsheynayay siday gudaha ugu soo geli lahaayeen Gaza. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey fariin calaacal ah oo u dirayo reer galbeedka, taasoo ku aadan in la garab istaago Falastiin iyo in lagu caawiyo 28 bilyan oo dollar oo ay dooneyso Israa'iil inay ku qarash gareysto dagaalka Xamaas ee kula jirto, iyadoo hadda 56 bilyan oo dollar ay ka gashay dagaalka ilaa iyo maanta soconaya. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda wakhtigu waayaha uu sii ciilayo ee Benjamin Netanyahu ayaa mar kale diray baaq caalami ah oo u dirayo reer galbeedka, taasoo ku aadan in la caawiyo islamarkaana la siiyo lacag dhowr iyo 20 bilyan ah si dagaalka ee uu kula jiro Xamaas uu uga lib keeno. Fariintiisa calaacalka ayaa ahayd: haddii aan maanta burburin Xamaas, waxay khatar ku tahay Israa'iil, danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waa qasab in maanta nagu garab istaagtaan baabi'inta kooxda argagixisada Xamaas, iyo ereyo kale ayaa ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha wakhtigu uu kasii liicayo ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo markan u muuqda in taageerada reer galbeedka oo sii yaraanaysa awgeed Uu mar kale ku celiyey baaqiisii caalamiga ahaa uu ku dalbanayay in dhaqaale iyo kaalmo la siiyo si xasuuqa bini'aadanka uu sii wado. Xaaladdu way adag tahay markan, waxayna u muuqataa in jabkii ugu weynaa uu soo gaaray Israa'iil, min dhaqaale, military ilaa siyaasadba, taasoo hadda keentay in Benjamin Netanyahu ay ku dheggan yihiin baarlamaanka dalkiisa iyo shacabka waddankaasi, iyagoo ka dalbanaya inuu iscasilo. Telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa hadda baahiyey inay Israa'iil qaadanayso go'aan adag si loo dhammaystiro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Tanna waa in la sii daayo in ka badan 6000 oo Falastiiniyiin ku xiran xabsiyada Israa'iil oo lagu bedelanayo 200 oo dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ay ku hayaan Gaza ah. Israa'iil ayaa hadda qaadanaysa go'aankii ugu adkaa nolosheeda, taasoo ah inay sii daayaan 6,000 ilaa 7,000 oo Falastiiniyiin ah, iyagana loo sii dayn doono wax ku dhow 300 oo Falastiiniyiin waa Israa'iiliyiin ah oo Xamaas gacanta ugu jira. Waa ku bedelo tiro badan tiro yar oo Yuhuud ah. Waa qorshaha dagaal ee markii horeba Xamaas ay ku beegsatay deegaanada Yuhuudda xoogga uu ku haysto, haatanna ay muuqanayso in laga guulgaaray. Dadka u xiran ee Yuhuudda waxaa ku jira hogaamiyayaal iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa kooxda Xamaas oo xilligii 2014-kii ay Yuhuudda xirxireen, balse maanta ay u muuqato in 7 sano kadib dagaalkii ugu cuslaa oo lagu qaaday Israa'iil u dhalay in dadkaas si shuruud la'aan ah loo soo daayo. Gumeysaha Yuhuudda xaalka ayaa ku adag, wax kastana waxay u muuqdaan in sidoodii aysan ahayn. Dhinaca kale, saldhigyada Maraykanku uu ku lahaa Ciraaq ayaa la burburiyey, iyadoo Maraykan mar kale uu wajahayo dagaal toos ah oo Bariga Dhexe uga imaanaya iyo danihiisa gobolka u muuqda inay sii liicayaan. Saldhigyo ciidamada Maraykanku uu ku lahaa Ciraaq iyo Suuriya ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil dagaalka lagu qaaday, Maraykanna uu taageeray, waxaa ku socotay burburin iyo dagaallo toos ah. Mar kale waxaa cagta la mariyey oo cadaadiqad laga dhigay saldhig ciidamada Israa'iil, waa ciidamada Maraykanka, ay ku lahaayeen dalka Ciraaq, halkaas oo la sheegay in diyaarado aan duuliyo lahayn mar qura ay isu geedaameen guud ahaan saldhigga iyo hareerihiisa, mar qurana dabka ay wada qabasiiyeen. Maraykan ayaa hadda dareemaya in danihiisa Bariga Dhexe qalqal weyn uu ku jiro, uuna hadda dareemayo rajo ah in dagaalka Xamaas iyo Israa'iil oo sidaba dheeraada ay ku xiran tahay soo gabagabeynta danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Daawade, wanaga inta wararkii ugu dambeeya Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.